Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ay ku heliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka iyo safiirka khaaska ee EU-da u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wehelinayay, waxaana garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa kusoo dhaweeyey wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Somaliland dalka Sweden waxaana la soo dhaweyna munaasabadaasi ka jeediyey ugu horeyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wuxuu ka warramay ahamiyadda uu u leeyahay imaanshiyaha Somaliland safiirka iyo xubnahan ka socda ee baarlamaanka dalka Sweden.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa wafdiga muxuu ahaa ka socda dalka Sweden, safiirka Somaliland u qaabilsan EU-da, safiirkeenii muxuu ahaa ee Somaliland ee Sweden inoo joogay, Mr Magnus, oo muxuu ahaa ka socda muxuu ahaa baarlamaanka Sweden. Run ahaantii, siduu muxuu ahaa hordhac ay igu sheegayna, muxuu ahaa baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Sweden isku xidhi doona insha Allahu tacaala. Kolley hawlo badan bay wadaan, hawlaha badanna xag gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Hadda iminka waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhaweyno, muxuu ahaa, kusoo dhawaada, you welcome to Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa tilmaamay dhabaha ay qaaday Somaliland ee dhinaca qadiyadda ictiraaf raadinta.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweyno wafdigan uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden, Ambassador Sakariya Xasan Wacays, uu ka mid yahay safiirka Somaliland ee muxuu ahaa European Unionka oo Mr Michael, iyo MP-ga ka socda baarlamaanka dalka Sweden, Mr Magnus. Waxaan leenahay dhammaantiinba welcome to Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowaada, caasimadda Hargeysa. Runtii waxa wada hadalka iyo discussionka iyo waxa laga wada hadlaya way inoo dambaynayaa, laakiin waxay ku tusaysaa uun dhabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto ee cilaaqaadka la yeelanaysa adduunyada iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinayaa mar walba safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo markii horena guddoomiyaha jaaliyadda ahaa, oo si fiican isugu xidhay dalka Sweden iyo Somaliland, oo aynu si fiican isu naqaanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa tilmaamay kaalinta uu ku leeyahay dadaalka ay ugu jiraan safiirka Somaliland dalka Sweden iyo safiirka sida khaaska ee Somaliland lagu magacowday Midowga Yurub.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka Sweden inoo jooga, Safiir Sakariya. Safiirka wafdigaasoo ka kooban safiir sharafeedka Yurub inoo qaabilsan oo muddo dheer inooga soo shaqaynayay madax bannaanida Somaliland, ninkaasoo inay maanta dee waddanku ku cusbayn oo ay tahay dhowr iyo 20 sannadood, qadiyadda Somalilandna meel fara badan gaadhsiiyey waddanka Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu leenahay qacmo furan ku soo dhowaada. Halkanna waxaa ugu diyaara wafdigaykii wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, kuwaasoo qacmo furan ku soo dhoweynaya, hadday ka mid yihiin agaasimayaal iyo hadday yihiinba wasiiro.
Dhankoogana waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha wafdiga ah ee lasoo dhaweynayey. Geesta kale, gabagabadii isaguna waxaa munaasabadaasi ka mahadnaqay safiirka Somaliland dalka Sweden. Wuxuu ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan dalkooga hooyo iyo dadaalada lagu doonayo ictiraaf raadinta Somaliland iyo meelaha u qorshaysan inay tagaan.
Intii ugu horreysay bay yidhaahdeen inaan dalkii hooyo imaado. Runtiina safar shaqa oo 7 cishaa baan halkan ku nimi imanka dalka. Wafdigani la socdaana, gaar ahaan Magnus Osterson, waa markii ugu horreysay uu yimaado dalkeena. Waxaana weeyaan waa xildhibaan aanu aaminsannahay inuu qadiyadda wax badan ka qaban doono, nagalana shaqayn doono insha Allah. Si maxay officialna maxay baarlamaankiisii xisbigiisii uga yimi. Marka wixii intaa dheer waxaanu dib ayaynu ka wada xidhiiri doonaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.